Dumarkan le waxbaa la fasaxaya. Adeer, wax la fasaxo lama hayo meesha. Runtaa wanaagsan, wax la fasaxo lama hayo. Maxaa la fasaxi? Ciidan bab kuma hadhinbe, ciidan ku hadhay ma jirto, tignika ku hadhay ma jirto. 70% wixii meesha yaallay waa la qaatay. Waxaan aad ugu qoslayaa niman ku sheekaynaya ciidanku waxay sameeyeen dubugurasho xeelo dagaal. Dubugurasho xeelo dagaal baan sameynay bay kuleeyihin. Dubugurasho xeelo dagaal goor baa la sameeyaa? Adeer, dhegeysta, meeshan waa lagu jabay, waanay nimankaasi waa idin jabiyeen. Runtaa wana hala shargareey barnaamijka, sii shargareeya. Way idin jabiyeen nimankaasi, waanay magaranaysaa iska adkaadeen. Guuldarrada waa in la qiraa, soo ma garan? Guuldarrada waa in la qiraa. Taliya ciidanka lama magaranaysa casilin. Nuux Baasta halkanuu joogaa, Cabdidheere halkanuu joogaa, tuugtii oo dhan halkanay joogaan. Haddana dadka waxay ku abaabulayaan dagaal labaad. Kaasna waa lagu jabi doonaa. Kaas weliba jabkii hore mid ka daran baa lagu jabaya, soo ma garan? Dhalinyartan lasoo ururinayo ee la leeyahay la beerlaxawsanayo, la leeyahay kaale dalka difaaca, waxaan leeyahay waradeer meesha isku tegina. Niman birta cunaa jooga yaan ma garanaysaa? Sidaa odayaasha waaweyn, sidaa Faysal, ma garanaysaa, Rooraaye loo qabtay. Faysal Rooraaye shan yaroo dhalinyaraa baa qabtay, ciyaal baa meesha ku qabtay, ciyaal ayaa qabtay, nima yar baa qabtay oo 20 jir ah oo la isdeji, isagoo nin weyn oo kolba la jiijiidayo. Waa arkaysaan, ma fahamti? Inkastoo uu missionka wax ka ogaa, anugu saan aaminsanahay, anigu waxaan aaminsanahay barnaamijkeena wax ka ogaa oo ma garanaysaa qabashadiisa iyo waxaas uu isagu waxaan wax ka ogaa baan anugu aaminsanay. Laakiin waad arkayseen dee odayaashii kale sida loo qabanayay, raggii kale sida loo qabto waa arkayseen, ma garatay? Marka Gooja Cadde iyo meel kaloo loo soconayaa ma jirtee, Oog baa lagu murmi doonaa, Burcaa lagu murmi doonaa haddaad kibirka joojin weydaan, soo mad garan? Dagaal cid ku talinaysaa ma jirto. Anigu dagaal marna ku talin maayo. War waxaan leeyahay, haddaa Oog laydiin daayey, nimankaasi waxay awoodi karayeen inay sii ruqaansadaan, ayay awoodi karayeen, soo mad garan? Waad maqlaysay boqorka, odaygii boqorka ahaa, Boqor Buurmadow, boqorkii dibadda meeraysan jiray, boqorkii dibad meerka ahaa, inuu lahaa ha noo soo dhaafina guumays Dhulbahantow, Dhulbahantow guumaysa noo soo dhaafina baa ka dhacday iminka, soo mad garan? Haddana maanta waa hanjabaysaa. Waa labadan orod kala daaye, labadan hanjabaad kala daaye. Waxa weeye waana soo orodeen, haddana iminkana waxaad rabtaan inaad meesha kusoo yaacdaan baa rabtaan, kusoo orodaan. Labada orod ha la kala joojiyo. Guumaysi noo daayad xalayta lahay, caawana waad hanjabaysaa. Waxaad leedahay Laascaanood baan tegayaa, xadkaan soo xidhaya. Xadku halkee? Xadku ma Laascaanood ba? Xadka Soomaaliya horta ma Laascaanood ba? Dadku way yaabayin. Xadka Laascaanood sida la sheegi jiray dee ma aha, waa Yoocada agteeda weyn, soo ma garan? Yoocada agteeda loo socdaa markaa miya xadka la soo xidhaya? Waxa weeye waa magaranaysaa socon weyne aan orodna weyn sheekadu waaye. Markaa waxaan idiin sheegaya, annaga waxa weeye saaqnimo iyo waxaas ma naqaano. Ninkii dadka doonta, ninka magaranaysaa dagaalka ka dhaca Danood iyo Hawd, ninkii doontaa iska daafaco. Haddaad meeshaad doonataan mar dambe, annagu magaranaysaa idima hiilinayno. Waxa weeye waana la qabsan doonaa, magaalooyinkiin oo dhan baa la qabsan doonaa, ama Caynaba ama magaranaysaa Qorilugad ama meeshaasoo dhan. Dadkan imika annaga iska haynoo leh, war dadkan masaakiinta la iska daaya daasaan hayna. Idinkana waad sii kibraysaan. Kibirkaa la joojiyo, ragow. Kibirka waa lagu jabaa, kaa la ogaado. Wataa maanta lagu kibray. Kibirkii maxaa ka raacay maanta? Wixii tignika la hayey, wixii magaranaysaa gaadiid la hayey, wixii oo dhan waa la qaatay, wixii oo dhan waa la qaatay. Adduunka Ilaahay, dagaalkii labaad ee adduunka maca Second World Warkii ee filimaantiisa daawadayo, wax saa u jaba lama arag, wax saa u jaba lama arag. Annaa laka haada? Qul huwa min cindi anfusikum. Markii ay asxaabtu ay jabteen, ay jabeen, arrintan nebiyow xaggee arrintan nooga timid bay yidhaaheen. Ilaahay muxuu yidhi? Qul huwa min cindi anfusikum, waa waxa aad samayseen baa yidhi. Fa bimaa kasabat aydi nnaas, waa wax samayseen buu Ilahay leeyahy. Marka meeshan waa lagu jabay, haddana waxaa lagu sii socdaa Laascaanood, Gooja Caddaa lagu sii socdaa. Gooja Caddi dumarkii baan arkaya oo sabaayadii dubaya. Ciidankaa la fasaxaya, waxaa loogu sheekaynaya ciidan baa la fasaxaya. Ciidanka la fasaxaya halku tegey? Bal ii sheeg, halku tegey? Ma dhaafi karaa ciidanka la fasaxaya Og? Ma dhaafi karaa? Ma dhaafi karo. Marka waxaan idiin sheegaya, bahay dooray, annaga waxba annaga beerlaxaws iyo oohin ha noola imanina. Dagaal aan la gelaynaa ma jirto. Dhulbaante wax naga dhexeeya ma jirto. Dad walaalaa baan nahay, dad political alliance aan nahay, political coalition baan leenahay. Idinkan isu magaranaysaa, idinkan annagu Gacan Libaax baan ka bilaabaynaa. Annagu Muuse sidii Faysal Rooraaye loo qabtay ayaa Muusena loo soo qabanaya. Believe me or not, waa la soo qabanaya, ma fahanti? Adigu waxaad ku sheegtay dagaalkaa lagu soo qabtay raggaas dibgurasho xeela dagaal. Dib baan u baxnay annagaa, magaranaysaayey, dib u baxnay, soo ma garan? Waxaa kuu badbaaday oo qura loogi hubka badbaaday waxa weeye BM-kii, qorigii magaranaysaa uraalka ahaa ee BM-ka ahaa Ilaa 8 midh baan u malaynaya inay Somaliland haysatay, ilaa magaranaysaay qoriga uraalka ee BM-ka, 8 midhoo noocaasa, dhowr magaranaysaay jante iyo dhowr magaranaysaa artilleriga waaweyna, dhowr kaare iyo dhowr baabeeba gebiga Somaliland badbaadiyay. Wixii kale, maadaama Gooja Cad ahaa saldhigga magaranaysaa ee ugu weyn bariga, wixii kale waa lagu faataxaystay, wixii kale waa lagu cibaadaystay, waana lagu qaniimaystay oo waa la qaatay, waa arkiisa soo maad garan. Intii yaraydna intaasna waxaa qaadatay reerka Bahay Doore, magaranaysaa Muuse beeshiisa ayaa haysata oo rabta inay ku ilaaliso Berbere iyo Hargeysa. Ma fahamti? Iyagoo horta hub way haystaan. Marka runta laga hadlayo, Bahay Doorkaasi way haystaan hub ku filan, horta way haystaan. Wixii 32-ka sano la kaydinayay way haystaan. Reerka bilaa hubkii waxa weeye ee xoogayga Gacanlibaax haystaa waa reerka Garxajis wey. Laakiin Bahaydoor hubkii way kala soo baxday Gooja Cadde, aaggana iyagaa soo baneeyey. Haddana shaambadii reero kale ku dhufteen oo yidhaahdeen reerkaasaa ciidanka jabiyey, waa la shirqoolay, khadkaa la jaray. Khadka kulaha khadka annagu ma shirkad baanu haysan marka khadka la jarayo. Horta waxaa la GSI waxa la baa jira, gravitational information systemka ama magaraysa operationka shaqada saldhigan Gooja Cadde wuxuu lahaa system magaranaysaa ee radio Motorolaha, magaranaysaa kan halow halowga ah oo lagu wada xidhiidho ayuu lahaa. Kaasoo la garanaya waa kan dee qaabka security oo shaqeeyaane, halow halow wareeg, magaranaysaa xaggaa wareeg, 99, magaranaysaa ku shaqeeya, dee ay ku shaqeeyaan magaranaysaa ciidanku. Systemkaas wuu jiray. Kaa waxaa la yidhi, siday iyagu sheegayaan, waxay yidhaahdeen madfac baa lagu dhuftay systemkii dhammaaba. Qaar waxay leeyihiin xarig baa la gooyey. Qaar waxay leeyihiin horta ciidanku mar walba way haysteen telefoonna caadi, way haysteen telefoonadan shirkadaha ama Golis ama Telesom ama Somtel way haysteen. Oo shirkaduhu dee kuwaas waa ateenka. Ateenka haddii dee la damiyo khadku markaa ma shaqaynayo, waa siday sheegayaan. Marka waxaa idiin sheegayaan wax magaranaysaa khadoo la gooyeyna may jirin, waa been waxaas. Nin baa khad gooyey ayaa iminka magaranaysaa warbaahinta saa loola meeraysanaya. Waradar waxaas logic ba maahaba. Khadka dadkana mobile haysteen, WhatsApp bay haysteen, umamay baahnayn ba haddii magaranaysaa kan radioga dee magaranaysaa systemkaasi la dhibaateeyo, magaranaysaa waxa weeye waa laga kaban karayay oo la ogaan karayay ciidanka halku marayo. Qaarna waxay leeyihin Gooja Cadde qori weyn oo suuga, laba qori oo magaranaysaa suuga iyo dhowr sniper ayaa ilaalinayay. Labadii wixii oo dhanna magaranaysaa dadka dee lagu duqayn jiray magaalooyinka iyo waxa tiirada dheer leh, kuwii baa magaranaysaa ayay lagu dhuftay laba baasuuke, waa sii sheegayaan. Marka waxaan u sheegaya waxaasoo dhan wax ka jira ma jiraan. Heego iyaga ayaa magaranaysaay waxaa shirqollada badankooda dhigay, waxna way ka ogaayeen. Maantana dad bay dhakada ka saarayaan. Maantana reer bay weligoodba shaambadda ku dhuftaan, shaambadda cid baa lagu dhuftaa. Marka waxaan idiin sheegaya, niyow, dantiina waa ina garataan. Nimankaas isaaqnimo iyo wax shaqaynaya horta ma jirto. Isaaqnimo iyo waxa aniga mar dambe igu gaadi maysid, soo ma garan? Dadka Muuse ag joogana waxaan leeyahay, Ilaahay magaraysa dulli idin badiyey. Ninkan sawirka idinla gelaya ee kolba madaxtooyada wax idin cunto idinku samaynaya, wuu idin taagaya. Dadkana waa dad taagan baan malaynaya. Waxaan idiin sheegaya, war waxaan mar dambe madaxtooyada ha ugu tegina. Mar walba madaxtooyada waa kusii ordaysaan. Odaygan Ciro madaxtooyadaa saasunbuu dhex taagay, bal ugu fiirsa, uu kusii ordaya, kuul baa kaga goodan malaynaya. Marka waxaan idiin sheegaya, jabhadda Gacan Libaax waxaan maqlayey reer soo saaray baaq. Qodobka labaadan ka hadlaya waxa weeye reerkii Faysal Rooraaye oo yidhi baaq baan soo saarnay oo heshiis iyo wax soo saaray oo yidhi buurta laga soo dego, magtii dadkii la laayey ha la bixiyo, waxaas ha la sameeyo, doorasho magaranaysaa isa saara la qabanaya. Horta waxaan qodobka waxaan ka leeyahay, goorma ayay reerkan Garxajis Habar Jeclo u talaysa? Horta go'aan Habar Jeclo soo saartay annu marna qaadan mayno, marna qaadan mayno. Go'aankaasina waa unvalid. Waxa la qaadanaya oo go'aanka ay soo saareen waxa weeye wax ka jira ma jiraan, waa invalid. Go'aankaas aad soo saarteen annaga ma garanaysaa ay noomayd soo saarin. Beel dee beel u talaysana lama arag, waana qalad totally in go'aankaa la qaato. Go'aankaa waxaa ku qornaa ninkii dhakada laga istaagay in 120 halaad la siiyo, 5 bilood kadibna buurta ma garanaysaa ciidanka saaran la kala diro. Waxyaaba noocaas waa wax lagu qoslo wey. Inna min alcajabi maa yudxikuka. Cajaa'ibta waxaa ka mid a waxa kaa qoslinaya. Warada yaa u talaysaa Habar Jeclay? Ma annagaa noo talinaysa? Haddaba kuwa idin wata ee ma garanaysaa waxaan aad soo wada qorqorateen ee xisbiyada sheeganaya, Ayaa magaranaysaa go-aankan khuseeya, annaga nama khuseeyo. Waxaanu qaadanaynaa.